Ciyaartoyda xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku guda jira diyaar garowgii ugu dambeeyay ee tartan kubadda cagta ee gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana kulan dhiirigelin ugu yimid xulka ciyaartoyda Hirshabelle wasiir dowlaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle. Booqashadan oo ahayd mid dhiirigelin ah iyo ballanqaad ayaa wasiir dowlaha waxa uu guddoonsiiyey hadiyado isugu jira calaamadaha dabaaldegga, agabka gargaarka degdega ah, farshaxan, magaca wasaaradda iyo qalinka kulamada ciyaaraha Hirshabelle oo guddoonsiiyey guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle Mudane Yuusuf Xamuud Jaras iyo macalin ku-xigeenka xul kubadda cagta Hirshabelle Cabdikariin Maxamuud Bariire. Wasiir dowlaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Hirshabelle ayaa guul kaga rajeeyay in xulka Hirshabelle ay ka keenaan tartanka.
Kubadda cagta Hirshabeelle, macalinka, macalin ku-xigeenka, tababaraha, muxuu ahaa, ciyaartooyda Hirshabeelle, xulka Hirshabeelle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle, muxuu ahaa, kulankan asiga aan iskugu nimid maanta runtii waa kulan, muxuu ahaa, madaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle madaxdeedii ee dee ugu horreysay ee idinku soo booqatay hoteelkan ee ku yaallo xeebta Liido oo hoteelada ugu wanaagsan ka mid ah. Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa dulqaadka iyo wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo dadnimada aad muujiseen iyo xaaladaha adagood ku soo jirteen markii aad joogteen Balcad iyo weliba inta hadda aad diyaargarowga ugu jirtiin si aad sharaf ugu keentaan iyo magac iyo sumcad bulshada kala duwan ee ku nool dowlad goboleedka ama dowladda Hirshabeelle. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kulankan asiga ah ee dhiirigelinta ah oo aan rabo inaan ku dhiirigeliyo cayaartooyda ama xulka cayaaraha kubadda cagta ee Hirshabeelle, aan rabo inaan ku wareejiyo, muxuu ahaa, aqab aan ugu talagalay dhiirigelin iyo dabaaldeg horudhac ah, muxuu ahaa, qalabka xafladda aan ku wareejin doono mataqaanaa macalinka, coachka, muxuu ahaa, ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waas laftiisa aan ku wareejin doono haddii Ilaahay yidhaahdo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska, muxuu ahaa, posterkeeda amba markina, muxuu ahaa, magaceeda iyo wixeeda aan ku wareejin doono asiga laftigiisa. Sidoo kale aqabka ka hortagga ama first aidka oo aan rabno inaan ku wareejino, muxuu ahaa, xulka kubadda cagta Hirshabeelle si ay mataqaanaa si temporary ay isu isticmaalaan guryo marka ay joogaan. Marka arrimahaas ayaa na keentay maanta inaan ku dhiirigelino meeshaan. Sidoo kale waxaan rabaa mataqaanaa, muxuu ahaa, inaan fariin wanaagsan oo diiran oo hidadiilo leh bulshada ka soo jeeda reer Hirshabeelle aan u diro. Runtii sanadkan sanadadii hore waa ka duwan yahay. Muxuu ahaa, waxaa ii muuqata fursad weyn oo aan koobka ku gey karno Jowhar insha Allahu tacaala, caasimadda dowladda Hirshabeelle haddii Ilaahay yidhaahdo. Shacabka iyo dhallinyaradana ay soo wada baxaan markii ay dheelayaan. Sida aad ka warqabtaan, hadda galabta saacado kahor waxaa la soo saaray, waxaa la dhahayay, liiskii, muxuu ahaa, isku aadka tartanka dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa ugu horreyn doonta. Marka waxaan rabaa kulanka ugu horreyna wacdaro ka dhigtaan. Sida aad maalintaas noqotaan ayuu noqon doonaa kulamada kale oo ka dambeeya haddii Ilahay yidhahdo insha Allah. Guulna waa helaysaan biidni Illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaadna ku mashquulina waxyaabaha baraha bulshada ku jira iyo dadku waxay isla meel marayaan, inaadna qalbigiina aadna gelina, waayo waxba kama jiraan. Waaye waxaa idin garab taagan reer Hirshabeelle oo dhan, waxaa idin garab taagan wasaaraddii, waxaa tababarayaasha, macallimiintii iyo gebi ahaanba shacabkii reer Hirshabeelle waa idin garab taagan yihiin insha Allahu tacaala. Haddii la gaaro ciyaaraha waqtigoodii intayna imaana maalin ka horna, waxaan rajaynayaa in meelo kale oo mataqaanaa, muxuu ahaa, laydin sii gudbin doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha ugu horeeyo, xaaladihiinna iyo sidiina aad ku jirtaanba waa idinka warqabaa, taako ula socdaa insha Allahu tacaala. Dadka marka, muxuu ahaa, goolka ama maarkina, muxuu ahaa, guusha ugu horeysa ama goolasha ugu wanaagsan ama ciyaar wanaagga ugu wanaagsan sameeyo waa la abaalmarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo madaxtooyada Hirshabeelle iyo gebi ahaanba mataqaanaa, muxuu ahaa, madaxweynahaba uu abaalmarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Koobkan haddii aad keentaan waxa waaye inaad ku tartantaano oo idinka haddii Ilaahay yidhaahdo prize ama abaalmarin ayaa laydinka siin doonaa haddii Ilaahay yidhahdo madaxtooyada Hirshabelle haddii Ilahay yidhahdo, anagoo arrintiina soo bandhigi doona.
Si kastaba ha ahaatee, 29-ka bisha Disembar ayaa la filayaa inuu si toosa u furmo tartanka kubadda cagta, waxa ayna mas-uuliyiinta sare iyo bahda ciyaaraha Hirshabelle ay juhdi geliyeen ciyaartooydooda si guul wax ku ool ah tartan kaga soo hoyaan. Xasan Maxamuud Xasan, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba.
Macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.